Ahlan wasahlan saaxib yaal, soo dhowaada Suldaan Bulshaawi, ku soo dhowaada. Maanta waxaa halkan xaflad baa ka jirta weyn oo lagu talagalay runtii qarannimada Somaliland in lagu xuso. Dadkii waa dabaaldegayaan, maasha Allah. Waxa weeyaan waxa loo celebrate garaynayaa hadduu Alla ka dhigo qaranka Somaliland. Fanaaniintii baa imanaysa, shacabkii baa shucuurtooda muujinaya. Hadduu Alla ka dhigo waynu eegi doonaa in qaranka baa sare loo qaadayaa sumadiisa iyo runtii hambalyadiisa. Dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waad arkaysaa runtii. Maanta waxa weeye xaflad weyn baa lagu leeyahay garoonka dhalinta oo ah soo dhoweynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkeedii loo dabaaldegayo. Runtii dhammaantii waad arkaysaa, dadkaba waad arkaysaa shucuurtooda, aad baa loo faraxsan yahay, maasha Allah. Waan soo dhoweynaynaa barnaamijkan, toos u gudagalaynaa. Soo socdaan lee saaxiib.
הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. One more, one more, it's exactly one more. One, two, three. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם.
Israeli TV is here saying hello and thank you all. Channel 14 television. Israel Channel 14. Thank you, Somaliland. Thank you, Somaliland. Thank you, Somaliland.
One more. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. Peace for Somaliland! Peace for Israel! We need to say very clear, clear word. Thank you very much. Thank you for all of you.
Intaynaan bilaabin, waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dhowayno fanaaniinteennii Xidigaha Geeska ee qaaliga, Dayaxbaan, Dayaxbaan.
Fanaaniintii laga daba hadhay ee Dayax Band baan ku soo dhowaynayaa abwaankii weynaa Daaha Cabdigaas iyo heesta cusub ee u sameeyey ayaan u soo dhowaynayaa. Daaha Cabdigaas baan ku soo dhowaynayaa. Fanaaniintii Dayax Band, Dayax Band. Waxaan ku codsanayaa halkan inaynu bannayno. Halkan baynu wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale.
Yarkana qurbeeya miya? Yarkana qurbeeya miya?
Aynu isdhegaysana fadlan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, way nala joogaan, waxay nala jooga wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii amniga xarabtii, wasiirkii macdanta, wasiirkii madaxtooyada ee qaran, waxay nala jooga wasiirkii cadaaladda, waxay nala jooga, ma idiin sheegaa, maareeyihii madbacadda. Waa markii ugu horreysay oo calamaan ay noo daabacdo madbacaddeena qaranku. Innagaa leh, wuu ku mahadsan yahay madaxdeedii bay nala. Iminkana waxaynu ku horraysiinaynaa heestii ictiraafka ee aynu nimanka landheerayaasha ugu talagalnay. Sooma dhagaysano?
Annagaa u kornaynaba. Saaxiibayaal, waad arkaysaan barnaamijka soo socda ilaa hadda waa si cajiiba runtii. Heesaa inoo baxayaynu ku raaxaysanaynaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Bismillaahi raxmaan roll call. Horta waxaynu bilaabaynaa hadalkii. Fadlan inta qof ee halkan stageka joogta ha banneeyaan.
Sax saaxiibeel, soo dhowaada. Iminka dadweynahan dhex gelinaa, su-aasha waxaan weydiinaynaa dareenkooda. Soo dhowo walaal.
Waan dhaway walaal.
Hal iyo laba dareenkaaga.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waddankayga aqoonsi helay. 34 sano waxaan sugaan maanta hayaa walaalo. Guuliyo gobonimona waan leeyahay waddankayga.
Maasha Allah.
Markaa dareenkaygu aad buu wallaahi u sareeya.
Shacabka reer Somaliland meel walba ay dunida ka joogaan maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay cadow badan baynu cadowgeena iska hayno, iska ilaalino. Maxaan ku dhahay, farxad iyo guulna ku noolaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Mahadsantahay walaal. Soo dhowow. Waay. Iminka waxaan dareenkeeda weydiinaynaa inantan oo reer Somaliland ah. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan u dhowahay.
Maantoo kale imsa sana sugaysa?
Wallaahi in badan baan sugayey, muddo dheer baan sugayey, wakhti badan baan saadaalinayey, aan u samrayey, aan u hanqal taagayey. Alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Haa.
Maxaad u diraysaa shacab weynaha reer Somaliland?
Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo ballaadhan maalinta ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dalka Israa'iil. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa in dalal kale oo fara badan ay, maxaan ku dhahdaayey, si degdega u ictiraafi doonaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa 2026 inuu noqdo sanad adduunka oo dhan Somaliland aqoonsado oonu dabaaldeg ku dhammaysan doono.
Hambali, hambali.
Hambalyo walaal.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada reer Somaliland?
Fariin wanaagsan baan u dirayaa.
Maasha Allah.
Inankaygu maalintii dalka la soo galay buu calankaasu la daaha.
Maasha Allah.
Maantana da'daasaan ahay.
Maasha Allah.
Waan ku saaburay, waan ku samiray, Allahaana siiyey.
Maasha
Allahaana siiyey baan mahad iyo shukriba mahad leh.
Maasha Allah.
Madaxda iyaduna mahad iyo sharaf bay mudan tahay. Wasiirada iyadu sharaf bay mudan tahay. Bini aadan waxba nooma hayo. Waxaan leenahay walaalaha cadowga iska dhigaya, wax ku dhaafay lama hiigsado. Waxaad weydana lama raadiyo.
Nolosha cusub soo dhow.
Waxa weeye walaal, annagu noloshaa cusub Ilaahay baana siiyey, waanan ku samiray. Faransiis baa idin haysta oo gaal baa naga horreeyey. Idiguma naan fadeexadaynin. Annaga iyo ciddana aqoonsataaba ammaan ha idinka hesho.
Sax weeye. Kale runtii soo dhowow, maanta shucuurtaada.
Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Reer Somaliland waxaan leeyahay guul. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Somaliland socotay, laakiin ka samir baan ku leeyahay. Asalkayga hore annagu reer Israa'iil baan nahay, kuwaasoo ilmaadeeradayada waxaanu ku leenahay naga samir. Halkana waxaasoo ummada isku soo baxay maanta aad baan ugu faraxsanahay dadkayga. Waxaan leeyahay saa isku duubnaada, guul baan idiin rajaynayaa, cadowguna cagta hoosteeda. Xasanow harigdhe.
Soo dhowow saaxiib, magaca?
Cabdiqani.
Maxaad leedahay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland.
Haa.
Waxaan leeyahay dee Musabix baan ka naamay.
Guul wanaagsan baad leedahay.
Haa.
Meel wada joogtaan.
Haa.
Hambal idiin soo dirayaa laadarkaas. Maasha Allah. Soo dhowow, halkan waxay la taagan ciidamadii booliiska qaranka Somaliland hambalyada runtii soo dhowow.
Waan ku dhoweey janaalkiina.
Maasha Allah.
Waanan salaamaynaa janaalkiina iyo intii ku xidhanba.
Shacabka Somaliland maxaa u diraysaa?
Shacabka Somaliland waxaan u diraynaa ictiraafkii guulaysanoo helnay.
Helnay guul.
Guulaysanoo helnay.
Maasha Allah.
Amnigeenna anaa keenay.
Maasha Maasha Allah.
Annagana nugu kalsoonaada. Waa guuldee.
Hambalyo. Soo dhowow noo xaj.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Shucuurteeda maanta oo kale lama koobi karayo.
Maasha
Waxaa weeye shacabkayga la damaashaadaya, dadkayga iyo dalkaygana waa la damaashaadaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ictiraaf wanaagsan. Ictiraafka kuwa ka xun ee Soomaaliya waxaan leenahay amba qarxa amba cirka soo dumiya. Anagu waanu helnay. Shacabka Somaliland waxaan leenahay guul, guul, guul.
Maasha Allah.
Gacmo wada jir wax ku wada gooyaane.
Maasha Allah.
Ciidanka bilayskana la shaqeeya shacabka Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, dareenkooda waxaa cabiraya iyaguna runtii hablahan. Soo dhowow walaal.
Wala waan dhowahay. Maanta kale dareenkayga lama cabirayo.
Maxaad ugu shacabkiisa reer Somaliland ugu bishaaranaysaa?
Shacabka Sheekh Ibraahim waxaan ugu bishaaraynayaa inaan guulaysanay oo guushii abid ay sugaynay aynu gaadhno, wax naga maqanayna aanay jirin. Maanta waxaan leenahay cadowga gooyaha aan ka joogno. Waynu guulaysanay, 30 sano ictiraaf sugaynay, maanta ictiraafkiina waan helnay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo.
Ha iska hadlo.
Ha iska hadlo. Way guulaysanay, guul Somaliland.
Maasha Allah. Guul Somaliland.
Intii ka xuma ha jabto.
Maasha Allah. Soo dhowow. Halkan runtii inan kala iyana joogta oo hambalyada diraysa. Soo dhowow.
Walaa waan dhowahay.
Maxaad u diraysaa shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland waxaa la waad guulaysateene, hambalyo. Waxaana nacabka iska ciyaane dheg ha u dhigina.
Meel kasta aad joogtaan.
Meel kasta joogtaan nacabka iska ciyaane dheg ha u dhigina.
Maasha
Waxaa xaggana uga dirayaa bahalkii fariin wasiir Firiq la yidhaahdo. Wasiir Firiq, Kan xubka caarada ku xaraysa. Haa, xub caaro.
Haye haye.
Waxaan leeyahay xub caarow, adigoo Amisom kugu ilaaliso xubka caarada, waxbaa Somaliland soo afcelinin. Adiguna waxaa tahay xubka caareed ee Amisom ilaalinayso. Markaa Somaliland socotay, markaa soona noqon mayso. Waxaana haa nabadgelyo. Waxa weeyaan haddii ictiraafkii anagu aan helnayna, waxa weeyaan in aan dee yacni
Nolosha cusub soo dhaweeya weeyaan.
Nolosha cusub soo dhaweeya, haa.
Halkan waxaa nala taagan inaan Laandara, iyana fariin bay u diraysaa shacabkeeda. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
Maxaad fariin u diraysaa shacabkaaga?
Shacabkayga waxaan fariin u dirayaa siday isugu duuban yihiin, siday meel walba uga midaysan yihiin ee xamaasadooda u hayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma garanaysaa? Meel walba isaga yimaadeen, danahoodii iyo danahoodii uga yimaadeen.
Maasha.
Waxaan leeyahay maysin, waxa looma dul qaadan karo.
Ay, ay.
Lander.
Soo dhaweeya, soo dhawaada nolosha cusub.
Ah, wallaahi bila sida ictiraafka u helay waan qurqurux badnaanay.
Maasha Allah.
Kowde intaa iyo in ka badanba.
Haye, halkan waxaa taagan saaxiibayaal Lander. Soo dhowow saaxib.
Alxamdulilah, waan dhowahay walaal. Halkan waxaan uga dirayaa taaniyad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo. Marka hore madaxweyne waan ku hambalyaynaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war waa daasheene, waa xiiqdeene, dee naga hadha.
Shaqo taga.
Haa, shaqo taga. Maanta waan la helnay miya? Waan la helnay, waa kaasaan ku leenahay, waan la helnay.
Waan leelnay, waan leelnay.
Saxaafaddana aad baan u mahad celinayaa. Waa mahadsantiin. Dee waxaan leeyahay maanta waan guulaysanay, cidna ma baahnin. Waa gaara sheedhacaya.
Waa rashkii baa dhacaya. Saaxiibayaal, rashkii baa dhacaya oo kaa. Saaxiibayaal, halkan waxaa nala taagan oo runtii fariintiisa, runtii shucuurtiisa muujinaya oo fariin shacabkiisa u diraya xildhibaan Guji. Soo dhow xildhibaan.
Waan dhowey walaal, aad baan u fiicanahay. De maanta waan ku faraxsanahay qarannimadeennii inaynu maanta ka baxnay dowladaha la'aan la aqoonsanayn, aynu ku biirnay dowladaha la aqoonsan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay qarankaygu maanta dee natiijada u gaadhay. Insha Allah kuwo kaloo ka badanna uu soo gaadhay haddii la yidhaah.
Shacabka Somaliland ee adduunyada oo dhan ku dhaqan fariin maxaa u diraysaa?
Shacabka waxaan leeyahay dee Somaliland guul insha Allah. Ilaahay nabadda ha inoo siyaadiyo, Ilaahay horumarka ha inoo siyaadiyo. Halkaasaan kaga haynanaa madaxdeennaynu mahadnaqanaa, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mahadnaqanaa. Alxamdulillah, hambalya dee.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii maanta ka imanayey dhalinta ay ku saabsanaa dabaaldegga Somaliland, runtii waxaan leeyahay meel wadaad joogtaan shacabka reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.